Casharkani waxaan ku baran doonaa, saaxiibada qiimaha badan, sida casharka ugu darsan lahay watermark. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad qordho muuqaal aad u weyn, isla markaantan aad doonayso inaad ku darsato loogadaada adigoo ku lifaaqaya casharka dhexdiisa si aan loo arkin. Haddii arday aad tahay oo imtixaan aad gashid, waxaa dhici karta mararka qaar inaad ku aragto warqadda dhexdeeda far yaroo hoos ka hooseysa casharka oo kale oo ay ku qoran tahay macalinka magaciisii ama shabakada iskale imtixaanka aad galaysid ama iskoolka magaciisa oo kale. Haddii aad dowladda u shaqeyso ama meel kale aad u shaqeyso, xafiis aad ka shaqeyso oo aad doonayso loogada xafiiskaaga ama meesha ganacsigaaga inaad ku lifaaqdo adiga ka hoos marinaya casharkaaga si qurux badan oo farshaxaysan u sameynay. Maanta waxaan baran doonaa qaabka loogu sameeyo watermark casharkaaga. Waxaan tegi doonaa page layout. Halkan waxaan ka xon doonaa watermark. Halkan wuxuuna siinaya optiono: qaabkee ayaa jeceshahay inuu uga soo dhex muuqdo? Ma qaabkan ayaa jeceshahay mise qaabkan mise qaabkan? Anugu kan ayaan iska dooranayna. Markii aan doorno, wuxuu leeyahay qoraal waa inaad ku qortaa. Halkan ayaan ka xoreynaa custom watermark. Halkan magacaan ku qornaa, waxaan ku qoraynaa Kulamso. Halkan farta ayaan ka saxaynaa. Halkaana waa cabirka od automatically iska kaydheh. Halkan wuxuu leeyahay horizontal masaan rabtaa mise saan? Kan ayaan rabaa ayaan leeyahay. Okay baan leeyahay. Hadda haddaad soo fiiriso, halkan waxaa noogu qoran Kulamso. Haddii aan xoogaa yareeyo, oo ujeedaa Kulamso. Haddii aan 100 page sameeyo xataa, waa ujeedaa. Haddii aan 100 page sameeyo xataa waa Kulamso, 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 Kulamso. Marka waxaan filaya waad fahantay qaabka loogu sameeyo. Haddii aan rabo inaan ka tirtiro, waxaan tagayaa page layout, waxaan ka tagayaa halkan, waxaan ka xulanayaa remove watermark. Dhammaantii wuu ka baxaa. Ka waran haddii aan doonayo in aan loogadayda soo gashado? Waxaan ku dhufanaysaa watermark. Halkan waxaad ka dooranaysaa custom. Hadda waxa uu ku yahay no watermark. Picture ayaad dooranaysaa. Kabacdi waxaad dooranaysaa select picture. Halkan ayaa ka dooranaysaa loogadaa rabto. Waatan, insert dheh. Cabirka halkan waxaa ka doorataa adigu 500 iska dooro. Haddaad u baahanta inaad qoraal kusii qortana waa kaas, laakiin hadda pictureka ayaan u baahanahay. Picture iyo qoraalna hal meel ma wada geli karaan. Okay iska dheh. Si aa u jeedo, loogadaada ayaa lasoo gashay, laakiin way weyn tahay. Anigu casharkan la egsiinayaa. Page layout ayaan ku laabanayaa, watermark ayaan ka dooranayaa. Halkan custom ayaan dooranayaa. Picturekii uu ii dooran yahay 500 waa ka qaaday. Waxaan ka dooranayaa automatically. Okay ayaan leeyahay. Hadda saa ujeedadba way la ekaatay loogada wataa Kulamso. Page kastana saasay uga soo muuqan doontaa. Haddaan ka qaadayana, sidii hadda kale ayaan page u tagayaa. Waxaan ka dooranayaa watermark. Halkan waxaan ka dooranayaa remove watermark. Waa ujeedaa, saaxiibka qiimaha badan, qaabka looga remove gareeyo iyo qaabka loogu darsado. Haddii marka ugu soo cesho, page layout oo tag, watermark ka xulo, halkan custom ka xulo, ku qoro magaca aad doonto. Haddii aad picture doonaysana halkan weeye, haddii aad doonayso fontna halkan weeye. Textigaa dooro, halkan ka qaad, waxaad ku qoraysaa tusaale oo kale. Horizontal iga dhig. Oo ujeedaa tusaale casharku ka hooseeya.